Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Muuqaalkan kooban keliya waxaan ku qaadanaynaa wuxuu yahay hadda imtixaanka qaabkiisii iyo sidaan ooga shaqaynayo iyo halka imtixaanka aan ka degsanayo iyo inta muddo aan haysto inaan imtixaankaas ooga soo shaqeeyo iyo sidoo kale halka aan kusoo diraayo iyo qaabkaan ooga shaqaynayo, ma PDF ahaanaan hadda ooga soo shaqaynayo mise hadda inta soo daawacda oo qalin kusoo qora hadda dib usoo diraa. Intaba faahfaahinteeda waxaad ka helaysaa muuqaalkan. Muuqaalkan kaliya waxaa loogu talagalay waa hadda in imtixaanka xoogo yar faahfaahin lagaa siiyo, laakiin imtixaanka in lagu kala furaayo lagu sharaxayo maaha. Hadda pagekan soo baxsan waa buuggi, hamoodin imtixaanka. Marka imtixaanka waa imtixaan arday la tusaayo ma laha, laakiin wixii kaloo faahfaahina muuqaalkan aad ku daawanaysaa. Sidaan horey ugu balannay, maanta waa 1da Febraayo. Insha Allah waxaan geli doonaa amaan iska qaadi doonaa imtixaankii koowaad, sababtoo ah waxaan dhamaynay buugga koowaad juskiisii koowaad. Imtixaan nisfi nisfi waaye, mid term exam oo kale waaye, imtixaan nisfi. Marka midkaasaan iska qaadi doonaa hadduu Ilaah yaraa. Waa tijaabo, naftaada ku kalsoonow, istijaabi. Imtixaanka wax ku saabsan horta maadada aan gelayno, inta aanan fahansanayn imtixaankii waxa uu yahay aan rabaa hal mar wax yar. Ugu horeyn horta kani waa buugga Silsilatu fi Tacliim Alluga Alcarabiya Ligayri Naatiqiina Biha. Waa buug silsilad ah oo xiriira book one, book two, book three, wanka ah juz awal, juz thani, iyagii kala siila. Marka waxaa lagaga bartaa luqadda Carabiga, waxaana loogu talagalay dadka aanan u dhalan. Waa buug hadda si nidaameysan oo qurux badan loo soo naqshadeeyey, design garaysan, hadda si fiican oo qofka aanan u dhalan xitaa asaga uu isku bari karo. Laakiin buuggan annagu waan qaadanay si complete ah. Waxaad ka helaysaa casharadu Samawade Academy, gaar ahaan qaybta playlistiga markaad tagtid oo aad aragtid Alcarabiya Bayna Yaday book one, Carabi af Soomaali. Okay, meeshaasaad ka helaysaa. Marka meeshaan aad ka helaysaa gudaha markaad soo gashid dhammaan casharadii oo complete ah. Qaybtaa aan kasoo gudbo, ilaa iyo 43 muuqaala ku jirto. Aan kasoo gudbo buuggan horaan soo qaadanay, waxaan dhammaynay muddo dhowr bilood ka hor, 2 bilood camal waa laga joogaa. Intaan buugga labaad u gudbinaan isdhahay maal imtixaan haddaad ka yara qaadid way ficnaan lahayd. Waa kaa 2 month ago, weli taariikhda rasmiga oo aan dhammaynay 22da November 2022. December iyo January aa laga joogaa. Marka 2 bilood iyo 8 maalmood ama 2 bilood ilaa iyo 9 maalmood, 10 maalmood oo kalea laga joogaa. Okay, taa xaggaas aan kaga gudubno. 2 bilood oo dhan hadda ardaygii dib uu inagala soo qabsan kari, uu kasoo shaqayn kari. Haddana usbuucii hore waxaan baahinay inaan imtixaan iska qaadi doono. Imtixaankaasaan hadda maanta waqtigiisii la joogaa oo waqtigii aan u qabanay waaye. Marka insha Allah maantaan iska qaadi doona imtixaankii. Waxyaalaha faahfaahin yar oo ku saabsanna haddaan isla qaadan doonaa. Okay, buuggan horta waa juskii koowaad oo jusul awal waaye. Buuggan horta waa kitaabkii koowaad, kitaab Daalibul Awal, juskiisii koowaad. Sababta kitaab Daalibul Awal iyo jusul awal iyo wax lagu dhaha wax kale ma, buugga wuxuu yahay Silsilad fi Tacliim Alluga Alcarabiya Ligayri Naadiqiina Biha. Waa hadda buug silsilada oo xiriirto, kan markaad dhamaysid midka kale u gudbaysid, midka kale u gudbaysid, midka kale u gudbaysid. Waxaana loogu talagalay dadkaanan Carabiga u dhalan si iskooda xataa way isku bari karaan, sababtaa buug wuxuu u nidaamsan yahay qaab qurux badan oo u nidaamsan yahay oo loo soo habeeyey oo hadda qof walba uu fahmi karo. Carabi fududna waaye oo hadda marba marka dambeyso kor usii kacayo. Macnaha sababta kor u kaca keena wax kale maaha, level one markaad joogtid, level two markaad joogtid isku heer matid. Marka saa darteeda heer u dhigma level two qof hadda aanan luqadda Carabiga u dhalan hadda lagu dhigi doonaa. Okay, sidoo kale buuggan asagoo dhammaystiran sharxaadiisii hadda waa ujeedaa, 282 page uu ka kooban yahay, asagoo dhammaystiran aan waxba laga tagin min chapter one ilaa iyo chapter eight, sababtoo ah sideed chapter uu ka kooban yahay. Halkaanaad ka daawan kartaa. Saa ujeedid qaybta ugu koreyso playlistiga Samawada haddaad soo geshid qaybta playlistiga, inta waxaad ka arkaysaa Alcarabiya Bayna Yaday 01, macnaa book one aan kala jeednaa. Okay, markaa gudaha usoo geshid way xiriiraan oo xitaa waa kuusoo nambareeyey, xataa thumbnail ahaan isku thumbnail waaye. Marka adigaa laga rabaa inaad ka faa'iidaysatid, waa haddaad nagu cusub tahay. Laakiin ardaygii hore usoo qaatay maanta insha Allah imtixaankaas inuu hadda ka qayb galo iskuna dayaan rajaynaa. Wax yar baraarujin yaraan rabaa inta sheego oo hadda imtixaanka ku saabsan bes, muuqaalkiinan dheereeya marir. Baraarujintaan maanta ugu soo talagalay wax kale maaha.
Buuggan horta waad kaad soo qaadatay, ku ka duwan maaha. Imtixaankana waxaad soo qaadatay le waaye, fahan leena waaye, sababto fahanna waaye oo hadda buugga kama dhex helaysid. Imtixaanka maanta haddii buugga si kasta u gadgadisid kama dhex helaysid, laakiin wax u dhigma ama u eg camal buug waad ka helaysaa oo hadda fahanaa lagaa rabaa. Horta kow, imtixaanka waxaad furtaa oo aad kala furtaa mar alla markii diyaar aad u noqotid. Ilaa isbuuc aad haysataa, markaad diyaar u noqotid kala fur. Midda xigto, imtixaanka imtixaan jaamacadeed maaha, imtixaan iskuul maaha. Naftaada tijaabi. Marka hadda shahaadana kuma qaadanayno, marks iyo wixii hadda loo dhiman jiray markii goobaha waxbarashada la joogay maaha. Kan si toos ah kalsooni inta muujisid naftaada tijaabi. Cidna hala kaashan, cidnaha waxa weydiinin, adiga naftaada tijaabi bis. Wixii aad qaladid way kaa khaldameen, wixii aad saxdidna waa saxday. Okay, imtixaanku wuxuu ka kooban yahay waa kana. Codkan dhegeyso. Codku wuxuu ka caawinaa ilaa iyo shan part ka mid ah imtixaanka, shan qayb ka mid ah imtixaanka. Waa Telegramkaan soo dhigi doonaa, gaar ahaan groupka barashada luqadda Carabiga iyo xikmada Soomaali. Linkiyadooda waxaan idin soo dhigi doonaa hadda linka descriptionka idin soo dhigi doonaa linkiyadooda. Marka halkaasaad kala degi kartaa imtixaanka. Codkan cod aniga aad duubay maaha, waa cod loogu talagalay imtixaanka ardayga galaya in loo shido. Anigu marka saa darteed waa kuusoo raaciyey. Imtixaankan imtixaan standard waaye, qolada buugga dejisay ayaa imtixaankana dejisay. Weliba qayb walba ama part walba markiskiisa wuu ku hor qoran yahay. Marka xataa uma baahanaysid xisaab dheeraada iyo hadda wixii lagu saxaayo iyo in hadda aad ka walweshid looma baahna. Midaad qaladid sidaa ay hadda kaaga go'day, midaad saxdidna hadda markiskeeda waa leedahay. Markiska meeshaad hadda ka helaysaaba imtixaan walba inta lagu saxaayo. Marka waxaad samaynaysaa inaad hadda soo daabacatid, inaad soo daabacatid oo aad soo qortid waa iisoo diri kartaa. Qaab kale hadday kuu fududahay, PDF waaye, inaad hadda computer ama telefon ooga soo shaqaysid asagoo PDF hadda dib waa igu soo celin kartaa. Waan idin sixi doonaa insha Allah. Waxaad nagu soo diri doontaan meeshaad kusoo diraysiina linka descriptionka idin dhigi doonaa. Meel private waaye, groupka maaha, private waaye, sababtoo waxaan imtixaan waaye, ardayda in lala wadaaga looguma talagelin. Si private aad igu soo diri doontaan insha Allah. Marka taana hadda linka descriptionka idin dhigi doonaa. Linka descriptionka maxaa ka degsan doontiin? Imtixaanka kow, laba iyo halka aad kusoo diraysiin oo si special ah aniga igu soo diraysiin si gaara. Linka descriptionka ka fiiriya. Imtixaanka muddaa hadda chance oo haysataa. Haddii wax ay ku dhiman yihiin oo kale hadda in aad soo muraajacaysid waa ku noqon kartaa hadda muuqaalada. Haddaysan wax kuu dhinayna toos kala fur. Ilaa iyo dhowr qeyb le waaye, lix page camal waa imtixaanka oo dhanba. Dee lix page haddaa maqashidna ha qalqaline. Wax hadda meel banaan buuxi iyo dooro iyo codka dhegeyso, kadib midda saxda dooro kala le waaye. Wax kale maaha, wax kale maaha. Waana wax aad iyo aad isaga fudud. Imtixaankaaga kugu horeeyo si toos naftaada aad u tijaabisay ha noqdo. Dee imtixaan waa iska imtixaan adduun, imtixaanka aakhira Allah inoo fududeeyo, laakiin kan yaan la qishin, yaan la qishin. Waxba qashka kuma tarahayo, sababtoo darajo kuma heloosid, dalacsiin kuma heloosid, waxba kuma heloosid. Imtixaankan mid term leena waaye. Marka insha Allah si wanaagsan ha loogu soo shaqeeyo. Meesha aan soo dhigi doono imtixaankana hadda waxaan idin dhigi doonaa qaybta linka descriptionka muuqaalkan hadda aan duubayo. Marka muuqaalka mar allaale markaad daawatid, isla markaa waa ka shaqayn kartaa. Haddaad rabtid dib waa u dhigan kartaa, oo haddaad shaki qabtid oo is leedahay dee waxbaa kuugu dhiman, dib u dhigo. Mar allaale markaad diyaar garowdid isku soo day inaad kasoo shaqaysid insha Allah. Buugga horaan idinkugu soo dirnay oo buugga Alcarabiyatu Bayna Yadayk waaye. Ciddaan haysanna isla linka descriptionka ka degsan kartaa. Mar alle markaad iisoo diraysid waxay iisoo dirtaa imtixaankaad kasoo shaqaysay iyo saddexdaada magac. Ha ilaabin saddexdaada magac. Mar kale waa ku celina, ha ilaabin saddexdaada magac, sababtoo ah listiaan rabnaa inaan soo bandhigno oo ardayda siday u kala horeeyaan. Macnaa si public inaan soo bandhigayna maaha, laakiin gruubyada waxbarashadaan kusoo bandhigi doona, sababtoo ah maadaama arday la wada yahay, xaqiiq way jiraysaa kala sareyn oo bini aadamka oo dhan isku mid maaha. Kala sareyntana hadda dadaalkaygay ku xiran tahay, mararka qaarna nasiibka, dadaal balaas nasiib waaye, sababtoo ah waxaa laga yaabaa waxaad taqaanid oo aad si fiican u fahansan tahay, laakiin maanta markii lagu keeno inay kaa hoos baxaan. Marka waxana waa iska imtixaan adduun, iska dadaal insha Allah. Magacaagana ha soo iloobin, magacaaga muhiim inoo yahay, sababtoo ah listiaan rabnaa inaan kusoo bandhigno oo ardayda macnaha liist dheer oo number one marks hebel, number two marks hebel, saas saas inaan soo bandhigno. Imtixaanka imtixaan caadi hadda oo Academy caadi inaan usoo bandhignaan rabnaa insha Allah. Waa sababtaan imtixaan ku qaadayno si realistic oo kale, hadda dad galaas ku wada jiro, hal meel wax ku wada baranaya oo kale inaan u dhaqanno, oo haddaan isku imtixaano oo aan wixii aan u baahannahay aan wax isaga weydiino. Sidaasaan rabnaa insha Allah. Idinkana inaad hadda nagala qayb qaadataan aan rajayna hadduu Ilaah yiraah. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa inoo balana buugga koowaad, kitaab daalib alawal, juz الثاني, juskiisii labaad, maadaama juz alawal hadda imtixaankiisaan u fadhino.